Khawaarijtu maadaama ay saxaabada gaalaysiiyeen buu leeyahay walaalku, nusuus cadcadna ay saxaabada ay ammaanayso sheegayso, khawaarijna ay qabaan saxaabadii qaar ka mid ah inay gaaloobeen ama raafidaduba dheh, maan si cad maxaa loo dhihi waayey iyagoo iyagaa gaalo ah oo diinta looga saari waayo, maadaama aayado cadcad iyo nusuusba ay inkirsan yihiin? Waxa weeye nusuustan macnay ku awilayaan, nusuustan si ahaanteeda ma laha qur-aanka ka mid maaha, oo hadday dhihi lahaayeen qur-aanka ka mid ma aha layskuma khilaafeen gaalnimadooda. Inay qur-aan yihiin waa rumaysan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay saarayaan qayb ka mida saxaabada oo ay leeyihiin qaybtaan gaalaysiinayna meehee kuwa kalaa aayadahani laga wadaa, ama ay leeyihiin aayadahani shardi bay xidhahayaanoo shardigii gadaal buu ka buray, ta'wiil adugu muxuu ahay taxriif la dhihi karayo oon saxsanayn bay marayaanoo nusuusta saarayaane si cad horta isuguma mutaxayaan. Waa mid. Waa midda labaade, madhabka ahlu sunnaha ma aha mas'alada axkaamta la yidhaahdo wax gala ma aha, qisaas iyo mujaazaad ma galaan. Gaalaysiinta iyo tabdiicinta iyo tafsiiqintu waa axkaam sharci ah, asbaab iyo shuruud iyo mawaanic bay ku timaadaa, soo ma? Hadduu ruux maalan adoon mudnayn axkaamtaa ku saaro oo ku yidhahda gaal baa tahay, adigaa gaala miyaad dhihi karta? Ma dhihi karti, ma dhihi karti. Leesh? Ma aha waxyaalaha layskaga aargoosan kara ma aha. Ruuxii ku caaya oo wax kaa sheega intuu kugu yidhi baad ku dhihi kartaa, laakiin ruuxii ku yidhaahda gaal baad tahay, adiguna gaal baad tahay ma dhihi karti. Leesh? Leanna waa axkaam asagaa meeshuu saaray ku khaldamay, adigana khaladkii khalad ku sax lagu dhihi maayo, soo ma? Asaga gaalnimada uu kugu sheegay miyuu ku gaaloobaya? Maya, kuma gaaloobaya. Sidaas daraaddeed adigiina meel khaladaad wax saartay, isaguna meel khalad wax saaray. Xukunkani meeshiisii ma aha, lama ogola. Marka saas daraaddeed khawaarijtu soo muslimiinta mayna gaalaysin oo saxaabadii mayna gaalaysin. Waa kaan soo sheegnay jumhuuru saxaaba mayna qabin inay gaala yihiin. Marka idinka way idin gaalaysiiyeen, maxaad idinkuna sugaysaan? Maad idinkuna hilfaha u qaadaan la dhihi maayo. Ruuxani waa jaa'ir, waa khaldan yahay, bidca aadan mudnayn buu ku saarayaa, fisqi aadan mudnayn buu ku saarayaa, yacni kufri aadan maxalkiisii ahayn buu kugu xukumayaa. Adiga laguma ogola inaad xukumkii oo kale isaga saarto, saas way macnaha. Marka waana yani waxa weye cadaaladda salafka waay, cadaaladda salafka axkaamta sharcigaa la ilaalinaya, meesheedii meel ahayn lama saari karo. Waxaa la mid oo kale maalan macaasi baa la mid a, macaasi kaleeto waxaa jirta maalan ruux hadduu kugu sameeyo aadan adiguna ku samayn karayn, laanna bixaddi daatii baa dembigan loo diidan yahay, afahantiisa loo diidan yahay, saas way macnaha. Ayib.
Khilaafka oo haddaan nidhi tasdiiqa iyo qowl bimacna waaxid bay qaadanayaan, khilaafka ashaacirada intuu kasoo baxaya?
Khilaafu lashaacira waxa weeyaan qowlu lisaanna ma qabaan, camaluljawaalixna ma qabaan. Tasdiiqu waa qalbiga bas, soo ma? Tasdiiq qalbiga keliya waa. Ayib, aawey marka camaluljawaarix, aawey qowlu lisaan? Labadaa marka ma qabaan inuu yani iimaanka uu rukni u yahay. Saas daraaddeed bay yani iyaga iyo jahmiyada ama murji'adu ay isku mowqif ku yihiin masalada iyada. Nacam. Madaahibta ha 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 Taariku salaadka cinda asalaf gaalnimadiisa way isku khilaafsanaayeen. Qolyaha qaba taariku salaadka salaada ka tegey inuu gaal yahay, bimacnaa waxay qabaan salaaddu waa camal, camalkaasina waa ruknun min arkaani aliimaan. Hadduu camalkaa ka tegayna Rukni iimaankii ka mida buray, sidaas daraaddeed iimaankiisii waa wada buray, leanna rukni baa tegey, soo ma? Waa qolyaha qaba gaalnimadiisa. Qolyaha qaba inuusan gaal ahaynna way ka gedisan yihiin, laakiin macnaheedu ma aha a'immadu salafku waxay isku khilaafsanaayeen taariku salaadka, ha isku khilaafsanaayeen, laakiin waxayna isku khilaafsanayn inuu camalku ka mid yahay ruknun min arkaan aliimaan, soo ma? Camalkuna salaada keliya maaha, soo ma? Camalku waa badan yahay. Marka la yidhahdo hala kala saaro maxaa rukniya, maxaa waajiba, maxaa mustaxaba, waa markaa waxaa imaanaysa in lagu noqdo nusuusta oo camal kasta oo ka tegiddiisa gaalnimada weyn ay ka dhalan karto, waxaan dhahaynaa camalkaasi waa ruknin min arkaan aliimaan. Camal kasta oo nusuustu ku sheegto ruuxa sameeyey ama iimaanka u diido ama gaalnimo ku sheegto ama dembi weyn ku sheegto, isla markaana iimaanka asalkiisa ayna ka saarinna, waxaan dhahaynaa camalkaasi waa min waajibaati aliimaan. Wixii intaa ka dambeeyana mustaxabaadku gelaya. Saas daraaddeed taariku salaadkaa laysku khilaafsanaa, saas daraaddeed camal inuu iimaanka ka mid yahay waa laysku khilaafsan yahay cinda ahli sunna meehee. Taariku salaadka ama salaadu waa camal acmaashii ka mid ayadii haddii laysku khilaafay, laakiin acmaashii yani asal ahaanteedii layskuma khilaafsana, asalkii acmaasha layskuma khilaafsana, laakiin salaada bidaat baa markaa khilaaf ka imaanaya. Waxaa imaanaysa fuqahada qaar ka mida waxay imaanayaan yani taariku larkaani alarbaca, afarta ninka ka tegey bay qaar qabaan inuu gaaloobayo, qaar waxay qabaan afartooda mid ka midaba waa ku gaaloobaya mid kasta. Oo waxaa ka mid a maalan Xumaydi hadda hadalku kitaabka ku khatimi doono waa laga fahmaya, oo muxuu ahaay soonka iyo muxuu ahaay zakada iyo Imaam Axmed riwaayadiisana waa ahayd riwaaya Imaam Axmeda taariku lxaj inuu gaal yahay, oo taariku zakaad uu gaal yahay, oo taariku siyaam uu gaal yahay, taariku soom uu gaal yahay. Marka laakiin jamaahiirtoodu waxay qabaan salaada marka laga tago inta kale kuma gaalaysiiyaan, badankood say qabaan. Marka adigu tafaasiisha intaadan gaadhin horta waa inaad qirto alcamalu min aliimaan, waa inaad qirto. Markaa kadib tafaasiisha khilaafku ha yimaado. Nacam.
Kitaabka hore.
Wax yar.
Sheekh, laba su'aalood. Iimaanka ku tacriifka ku fasiray ilaahay u ogaan sheego inaad og tahay muxuu ahaa inuu marka la yidhahdo Ibliis bayba u ogaa, waa xujiya, maxay kaga jawaabayaan? Waa su'aasha koowaad. Ta labaad, hadalkan iminka aad jawaabtii dhaweyd marka dhaweyd ka bixinaysa lahayd, haddii qofku gaal ku dhahdo adigu gaal ma odhan kartid oo kale, haddaad adigu xataa odhan yaanu qofku kelmadda gaalnimo noqon, qabo qofkay ku dhacdaa saddex markaa.
Maxaa tiri ku celi tan dambe?
Iminka jawaabtii haddii qofku gaal ku dhahdo, adiguna xataa adigu gaal ku celin oo odhan gaal baa tahay, marka xadiiskii nabiga loo celiyey ahaa labadiina mid baa gaal ah, dee adigu haddaad automatic mar automatic baa labadiina haddaad adigu sifaadkii ku sugnayn automatic ba sidaas.
Ha. Su-aasha hore qolada qabta imaamku iimaanku inuu macrifo yahay, waxyaalahan ka dhalanaya soomaynan ogeyn. Waxaa jira waxa la yidhahda alqowl iyo laazimu alqowl baa kala jira, soo ma? Hadalka iyo waxa ka dhalanaya. Qowlka haddii waxa ka dhalanaya uu baatil yahay, qowlkuna waa baatil, soo ma? Yani waxa weeye butlaanu laazim yastalzimu butlaan almulzam, soo ma? Sidaas daraaddeed waxyaalaha butlaanka madhabkooda kutusaya ka mid ta, laakiin ayaga marka la yidhaahdo waxaa imaanaysa ruuxu laazimu lmadhab hal huwa madhab saladi la dhihi jiray, oo tafsiil baa ku jira, tafsiil baa ku jiro. Adiga madhabkaagii iyo hadalkaa tiri waxaa ka dhalanaya ka laazimaya ma lagu tiirin karaayo wuu qabay ma lagu dhihi karaa? Maya, tafsiil baa ku jira. Haddii inta laguu sheegay aada iltisaamto waa madhabkaaga waay. Haddaan laguuba sheeginna waa ka qarsoomi karaa ruuxa, saas daraaddeed laguma laasimin karo oo lama dhigi karayo qowlkiisay ka dhalatay isagaa qaba. Marka tafsiil baa ku jira masalada iyada. Masalada labaad oo xadiiska nabiga sal lay waslam uu yidhi rasuulku sal lay wasalam ruuxii walaalkii gaal ku yidhaahda kaa lagu sheegay hadduu Munaasib ku yahay ama maxal u yahayna isagaa gaaloobaya, haddii kalena kan hadalka yidhi bay dib ugu soo noqonaysa. Wuxuu leeyahay markastoo automatikiyan uma gaaloobayaba, anigoon gaal baa tahayba dhiinba. Xadiis suu tilmaamaya waa masaladan markii dhawe tilmaamaynayo ee noqoshada ay ku soo noqonayso kelimadu baa culimmadu markay fasireen waxay yidhaahdeen lagama wado isagii baa diinta ka baxaya, laanna kelimadu waa dembi, soo ma? Waa dembi kabiira ah, kabiirana inaan diinta looga baxaynin soo madhabkii ahlu sunnada ma ahayn. Saas daraaddeed baa'at biha axaduhumaa, mid baa la noqonaya, yacni tafaasiir kale marka maraya oo waxay leeyihiin ismigeedii baa ku soo noqonaya. Hadduu muxal ku yahay oo isagu gaal yahayna dee waaba gaaloobaya, laakiin hadduusan maxal u ahayn dembigeedii baa fuulaya. Adigu tafaasiir kale marka maraya, laakiin ruux kastoo ruux gaalnimo ku sheega ma gaaloobayo, xataa xukunkiisu haba khaldanaado. Wa aqrabu lmithaal khawaarijtaba. Soo khawaarijta maynaan soo sheegin? Khawaarij saxaabadii soo mayna gaalaysiin? Haddana maca daalinka gaalaysiintay saxaabada gaalaysiiyeen ayagii diinta kagamaynan bixin cinda jumhuuri alculamaa, soo ma? Marka takfiirkan iyo khawaarijtan iyo waxaan dadka gaalaysiinaya ma dhahayno diintay kaga baxayaan, laanno muxuu ahaayey keliya waxaan leenahay uun waa arrin halisa oo keeni karta khatar gelin karta waay. Marka gaalnimadan automatic ah ma imaanayso. Saas macana. Ayib, waa hadal adigu taqliid iyo tahdiid loola jeedo. Nacam.
Sheekh, waxaan soo qaadanay shiicada inay saxaabada caayaan. Marka nin shiici ma ku tukan kartaa salaada? Saxaabada noo sheegay.
Shiici ma ku daba tukan kartaa salaada maadaama ay saxaabada caayayaan? Shiicadu waa noocyo. Kuwa gaaladaa laguma daba tukan karo. Soomaynaan soo sheegin kitaabkii horaan ku sheegay. Shiicadu waa noocyo. Nooc gaalnimadooda waa la isku waafaqsan yahay, noocna islaamnimadooda waa la isku waafaqsan yahay, noocna waa la isku khilaafsan yahay. Kuwa la isku waafaqsan yahay waa kuwaan soo sheegnay darsigii kitaabkii horaan ku sheegnay, waa nimanka la yidhaahdo Ismaaciiliyada, Nusayriyada ama Calawiyada Suuriya hadda Suniyiinta ku gumaadaysa, ku baabi'inaysa, nimanka la yidhahdo Duruuska, nimanka loo yaqaano Agakhaaniyiinta, qoladan oo hantida leh ee isbitaallada leh, soo ma taqaana, asalkoodu waa firaq shiicay ka soo jeedaan. Marka kuwaasoo dhan gaalnimadooda la islama diidanaa. Raafidada oo qoladan saxaabada caayaysa ee Iiraan iyo hadda Ciraaq ka taliya ee Lubnaan joogee Xisbullaata ka tirsan yahay, kuwa iyaga kuwaas taqriiban salafka aqwaashooda markaad fiiriso inay gaala yihiin ayaa iyaga raajixa. Markaad usuushooda fiiriso, itlaaqii aimada salafkana aad fiiriso, inay gaala yihiin. Qolada inay muslimka yihiin laysku waafaqsan yahay waa nimanka la yidhaahdo Zaydiyada. Kuwaas waa muslimiin, laakiin waxay leeyihiin khaladaad, waana nimankan u badan Yeman u badan waa marka laga reebo qoladan Xuuthiyiinta. Xuuthiyiintu waa raafido iyagu, Xuuthiyiintu waa raafido, laakiin madhabka Zaydiga waa madhabka qaalibka ka ahaa meesha la yidhahdo Yeman. Marka qoladaas Zaydiyada waa lagu daba tukan karaa, salaaduna gadaashooda way ku asaxaysaa. Waa salaatun waraa'a muslimin mubtadic bay noqonaysa. Ruux muslim oo mubtadica salaadda ma lagu daba tukan karaa? Yaa somaynaan kitaabkii hore kaga soo hadlay, salaaddu gadaashiisa waa ku asaxaysa. Marka qolyaha waa lagu daba tukan karaa, ama qolyaha gaalnimadoo la isku waafaqsan yahay salaadu gadaashooda kuma asaxayso. Nacam. Kuwa dhagaxa qaata waa raafidada, itnaa cashariyada waay, qoladan Eeraan waay. Dhagaxay qaadanayaan, hadday waayaanna waxay qaadanayaan calal yar oo ay wejiga isaga dhigahayaan baashii ahay.
Nijaasay leeyihiin.
Waa khuraafo ya.
Dhulku waa nijaas.
Dhulka waxaa ku daatay bay leeyihin dhiiggii Xuseen baa ku daatay leeyihin.
Isla masalada sheekh, isla masalada waxay dhahaan dadka qaar qaarkood Imaam Shawkani wuxuu ahaa, wuxuu kasoo jeedaa asalkiisii Zaydi buu ahaa.
Ya.
Ninkaas
Alimaam Shawkani.
Waxaynu isku khilaafsannahay iyagu waxaa la yidhaha aqrabu madhabka ugu dhow, madhabka ugu dhow waxyaalahan ku kala tagsannahay.
Zaydiyada waxyaalahan ku kala tagsannahay waxaa ka mid ah Cali iyo Cuthmaan. Cali bay hormariyaan, qaar ka midana saxaabada waxbay ka sheegaan, qaar ka mida saxaabada bay wax ka sheegaan. Fiqhiga waxbaan ku kala duwannahay oo a'immada inta badan ay fiqiga ka qaataan waa a'immada madhabkooda zaydiga ah waay. A'immada sunnada kutubtooda fiqiga inay kusoo guuriyaan uma badna. Marka wax badan baan ku kala duwannahay oo keenaya. Amaa culimmadii way ka tirsan yihiin, way ka tirsanaan jireen la yidhaahdo, sida alimaamu Shawkani oo kale. Ha, waa madhabkay ku barbaareen, madhabkay yaraantii ku barbaareen oo waddanka ka jiray waay. Laakiin gadaal dambe markay wax barteen a'immo sunnay noqdeen oo zaydiyada wax badan bay ku khilaafeen. Wixii ay ahlu sunnaha ku khilaafsanaayeen way ku garamareen. Isagaasaa ka mida. Waxaa ka horreeyey Sancaani baa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Ibnu Wasiir baa ka horreeyey, culimada caanka ee reer Yamaneed. Nacam, fadal. Wax gaaleeyaa jumhuur lfuqahaa, maxaa la jeeda jumhuuru ahli sunna, sida uu Sheekh Islam soo guurinayo, qolyahan la yidhaahdo jahmiyada waa la gaalaysiiyaa, jahmiyada waa la gaalaysiiyaa. Laakiin gaalaysiintu fii masaa'il aliimaan keliya ma ahe, waa jumla waxay xambaarsanaayoo dhan baa lagu gaalaysiinaya. Laakiin fii masaa'il iimaan oo laysku khilaafsan yahay tabdiic mooye takfiir ma arkin, tabdiic mooyaane, laakiin takfiir oo diintaa lagaga baxayaa ma arkin axkaamta ayada. Nacam. Aha, fadal.
Cinda ahli sunna nusuustan oo kale.
Hadal kor qaad.
Xadiiska hadda u dambeeyo oo kale oo khadaami xagii baa loo noqonay oo gaalnimo nisbad baa loo noqonay iyo nusuus kale oo noocaas ka mid ah, markii aan ta'wiilino macnaha lagama waday, macno kalaa loo jeeda aan dhahno, soo kama faa'iidaysanayno marka sifaadka Ilaahi subxaana watacaala awiil markii nusuusta meelaan ahayn isagoo kale adiga umaad awiishaa. Tan kale, hadda qowl saxaabi, haddii asxaabtu ay khawaarij gaalaysiin, aqwaalu saxaaba ama ficlu saxaaba aladilatu mukhtalifa calayha bay ku jiraan. Ishkaalaad noocaas hadday keenaan qolyahaas maxaa looga jawaabaya?
Midda dambe ku celi.
Tanu saxaabada hadda waxaa u daliila dhahay khawaarijtiina la gaalaysiiyey, saxaabadu ficilkooda inayna khawaarij gaalaysiin. Waxay ku dhihi karaan aqwaalu saxaaba ama ficilka saxaabada adila mukhtalifa calayha oo la ictibaari karin oo ayadoo kale isku keenay. Maxaa lagu sameynaya marka ishkaalaadkaas hadday keenaan?
Tii ka horreysana maxay?
Tii ka horreysay taawiilka aan taawiilay su-aasha labaad.
Taawiilka. Waan fahmay xadiiska. Waxaan idhi xadiiskii ahaa ruuxii walaalkii gaal ku yidhaahda isagay ku soo noqonaysaa, maxaad u ta'wiiliseen buui. Haddii la ta'wiilisay soo ka dhalan mayso, cuskan maayaan qoladaas sifaadka ta'wiiliya oo dhihi maayaan idinkuwa waa ta'wiilisaan, annagana waa ta'wiilinayna. Ta'wiilku waa laba nooc, ta'wiil iyo waxaa kale jira taxriif. Naska macnaha daahirkee ka muuqda in laga duwo daliil kaloo ku tusay na loogu duwo dartii waxaa la yidhaahdaa ta'wiil baa la dhahaa. Yacni sarfu nasi can daahirihi, ma garat, lidaliil waxaa la yidhaahdaa ta'wiil baa la yidhahdaa. Naskii inaad macnihiisii daahirka ah ka leexiso biduuni daliilla waxaa la yidhaahdaa taxriif baa la dhahaa. Saas daraaddeed firaqdu waxay ku dhaceen waa taxriif ee ta'wiil maaha. Ahlu sunnana toodu waa ta'wiil oo markay naskan daahirkiisa ka duwayaan waxay uga duwayaan adilo kaloo ku tustay inaan macnaha laga wadin. Soo ma kaba soo qaad maalan Saddex goor buu nabigu ku dhaartay ruuxa deriskiisa dhiba inuusan rumaynin. Daahirkiisa maxaa ka qaadanaya? Ya inuu gaaloobay baa macnaha ka muuqanay, soo maa? Ayib, maxay ugu leexiyeenoo macnaha uga duween marka? Leanna waxaan haynaa adilo cadcad oo sheegaysa ruuxa deriskiisa dhibay inuusan gaal ahayn, soo ma? Marka adiladaasi maxayna tustay? Macnahan laa yu'min inaan loola jeedin gaalnimo, inaan loola jeedin. Maxayna tusay? Adilo kalea ina tusay. Saas daraaddeed baan macnahan ka leexanaynaayo adilada kan iyo kan intaan isu keenno baa waxaa nooga soo baxaysa maqsuudka hadalka nebiga sal alla alay wasalam, soo ma? Taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa ta'wiilka cinda ahli sunna, waana macnaha saxdee loo isticmaali karo bimacna tafsiir, bimacna albayaan, bimacna asarf, yani waxa weye sarfu dilaalati allafdi lidaliilin aakhar waa sax. Firaqdu markay tahay ku dhaceen taas maaha. Ayib, kaba soo qaad asmaadii bay leexiyeen, sifaadkii iyo asmaadii Ilaahay nusuustii ku timid bay leexiyeen. Inay ka leexiyaan macnaha maxaa daliil u ah? Macnahan daahirka ah Ilaahay wuxuu sheegtay carshigan ka sarreeyaa. Macnaha inay leexiyaan oo yidhaahdaan maya lagama wado carshiguu ka sarreeyaaye, waxaa laga wadaa istawlaa baa laga wadaa. Ma daliil?
Caqliga.
Ma jira?
Caqliga.
Ya alcaqlu saarif ma noqon karo.
Caqliga.
Caqli la isku waafaqsan yahan maba jiraba.
عندهم مكان.
Ya bas khalaas, marba haddaadan daliil aad ku sarfisa haynin, laakiin caqligaagaa u tusay ay tahay, caqligaagaa ku tusay nusuusta laguma leex, macnaha daahirkaa loogama leexiyo, laakiin macnaha daahirkaa waxaa looga leexiya calashaani daliil kalaa ku tusay, soo ma?
عندهم.
Masaladaa ma fahantay? Marka alsarfu lidaliil waa ta'wiil, alsarfu biduuni daliillah waa taxriif. Qoladan taxriif bay marka ku jiraan. Waa midda labaadee, nusuustan in qaabkaa loola mucaamaloodo ta'wiilka ahlu sunnaha waxaan ka soo gaarhnay saxaabadii iyo salafkii baan ka soo gaarhnay. Laakiin nusuustan ayagu ay macnaha ka leexinayaan saxaabadii iyo salafkii iyo ijmaacoodiiba waxaan ka soo gaarhnay say u wadaan si aan ahayn, soo ma? Saas daraaddeed meeshii iyagu ay mareen baan maraynaa, meeshii leexiyeen ee daliilay u leexiyeenna waa leexanaynaa, meeshay sideeda ku wadeenna waa ku wadaynaa. Sidaa way marka farqiga noo dhexeeya kaa isagaa way. Marka idinkuba waa ta'wiilisaan meehe, ma labada arrimood baa kala duwan, midna waa taxriif, midna waa ta'wiilka saxda. Nacam, maxaa kuugu laaban?
Saxaabada.
Ya
ومن لا يحكم بما أنزل الله
e
عباد بن عباس
e
ولا saxaabada waa tafsiirkaa maraan tafsiirkaa maraysaa ee gaalnimo laga.
Oo diinta lagaga baxay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Inta aan garanayo naqliga saxaabada laga hayo waa kaa Cabdillahi bni Cabbaas oo kufrun duuna kufrinta, kufrun duuna kufrintaas Cabdullahi bni Cabbaas ka sugan waayo. Amaa kufri oo naaqil ah, mukhrij can ilmilla ah, oo aayaddaa tafsiirkeeda bidaad oo saxaabada laga soo guurinayo ma arkin. Nacam,
Qolaa sugnaanta hadalkaas durugtaa inuusan ka sugnayn Cabdullahi bin Cabaas.
waa iska dhici kartaa de, waa duriddu iyadu wax weeyaan meel macno weyn kuma fadhido. Ninkaba hadduu fikirkiisa hadduu khilaafo, nasku khilaafo, meelunbuu raadini, meeluu ka galo kolley buu raadinaya, ama yani sanadkuu tacninaya hadduu tacnin karo, ama macnuhu gelaya oo isku dayayaa inuu leexiyo hadduu leexin karayo, hadduu markaa waafaqi waayo weye isaga meeshii ay wax u yaalleen. Nacam.
الولاء والبراء والحب في الله والحب في الله qolooyinka firada daalada
Kuwe
firada daalada حب في الله.
alxubu fi llah walbugdu fi llah, alwalaa walbaraa, intee bay ku leeyihiin? Miya labay kale yihiin. Firaqda daallada ee diinta ka baxday ee ridowday waxay leeyihiin buqdi kulli ay leeyihiin, ilaan waa gaalo soo ma? Haddii ay mubtadican yihiin laakiin weli ay diinta islaamka ku jiraanna waxay leeyihiin xubbi juz'iyay leeyihiin, yacni Bidcadooda iyo inxiraafkooda waa laga beri noqonaya, laakiin iyaga laf ahaantooda baraa'a kulli a ma laha. Maxay leeyihiin? Baraa'a juz'i ah oo qiyaastu ay noqonayso ruux walba intuu ka fog yahay sunnada ka fog yahay. Qolada sii fog buqdigoodu waa sii siyaadaya, kuwa soo yaro sokeeya waa ka sokeeya, wahaakada kullun bixasabi bucdihi aw qurbihi min asunna. Sidaas weyaan. Nacam.
Su-aasha hadda waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Meesha iyadoo ma waxaan leenahay qofka mar kasta ku xukumayo wuxuu Ilaahay soo dejiyey kufri duuna kufri galaya, ama waxaan leenahay qofka mar unay ka dhacdo oo xukun saas camal lagu xukumay uun ku raali noqday ama ku xukumay, mise daa'im inuu ka dhigo sida hadda oo waxyaalaha jira camal?
Waa un iska khilaaf ya akhi. Mar wuxuu leeyahay ruuxa mar walba xukumahaya waxaan Ilaahay soo dejin wax ku xukumahaya iyo nin ay hal mar ka dhacday miyay kala duwan yihiin? Culimada qaar baa kala duwaya oo waxay leeyihiin tan joogtada ahee nidaamka loo dejistay iyadu waa gaalnimo, tan kufrun duuna kufrintaa waa wax ruuxii xaakimka ahaa ama qaadigaha ka dhacaya, lihawa u dhacaya, maalan wuxuu eexasho ama waxoogaa xoolo laaluush buu qaatay, yacni qarad nafsi ah, laakiin dastuurka iyo nidaamku waa mid islaami ah. Taasoo kalea laga wadaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, oo ficilkiisaasi marka waa kufrun duuna kufrin. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ka hadlayana waa taa iyada ah, waa ra'yi ay culimo mareen. Waa qolyana waxay leeyihiin mas'alada wax lagu kala qaado ma leh, wax lagu kala qaado ma laho. Waxaa jiray andimadii caalamulislaami ka soo talisay, andimo dejisatay baa jirtay waxyaalo shareecada khilaafsan oo ay dadka ku ciqaabaan oo ku xidhaan oo ku laayaan oo dastuur ahaanna iyo diin ahaanna u gashay dastuurkooda. Oo mithaal waxay u soo qaadanayaan sida maalan nimankii la dhihi jiray nimankii xukamadii reer Bani Lcabaasi qaatay madhabka ictizaalka qaatay. Soomaynaan soo sheegin kitaabkii horaan ku sheegnay, yacni nidaam bay dowladdii dejisay markay Maamuun iyo Waathiqi ay qaateen fikirkan ictizaalka. Waxay soo saareen ruuxii arrinkaa khilaafsan waa in la garaaco, waa in la xidho, waa in la dilo, waa in haddii uu gaal u gacan galo aan laga soo saarin, yacni kaafir bay ka dhigeen. Marka waa dastuur waddanka u yaalla, waa qodob dastuuriyo waddanka u yaallo baatil ku salaysan, dad badanna la mariyey, weliba khaasadii ummadaa la mariyey oo culimaa la mariyey. Soo maaris haddana maca daalika acyaantooda laf ahaantooda iyo acyaantooda a'immadii sunnadu inay gaalaysiiyaan mayna ku dhirin. Marka lisa masaladu waxay noqonay masalo weli niqaash ka furan yahay. Nin yidhaahda war way kala duwan tahay tan dadkaa lagu gaalaysiiyey mehe maxay waa la mide, yani farqi uma dhexeeya, way kala culus yihiin mooyaane xagga takfiirinta iyo adiga. Masaladaasi waa masale niqaashkeedu aad u badan yahay, waana ayahan dambe masaa-isha yani doodooda iyo niqaashkooda iyo kutubta lagu qoray ay ugu badan tahay masalatu lxukmi, leanna waa ishkaaliyada hadda caalamulislaami haysato, wa ishkaaliyada caalamulislaami haysato wa. Marka ninkii ka hadlaba daraf buu ka hadlay, ninkii ka hadlaba yani dhinac buu ka tanaawulay isaga ijtihaadaadkiisa iyo sidii la quman. Laakiin mar walba waxaa meesha yaalla markay timaado mas'alatu alacyaan iyo ashkhaasta markay timaado waa in taxadarkaaga aad yeelato. Mar walba masalatu alashkhaas walacyaan markay timaado, mas'aladuna aynan ijmaac laysku waafaqsan yahay ahayn ee wax khilaafa bayna ahli sunna uu yahay, masaladu ay tahay acyaanta markay gaadho iyo ashkhaasta gaalaysiintooda iyo xukmintoodu, marka waa inaad taxadar ziyaada a qaadato oo shuruudii iyo mawaanicdii iyo hawlihii iyaga ay soo sharxan in la fiiriyo wey. Nacam.
Xadiiska ninkii nimaad aabihiisa ninkii ku adkaysan waa gaaloobay soo gelaya gaalka shakhsiyan.
Ruuxii aabbihii nin aanayn ku abtirsada waa gaaloobay. Baasboorro iyo kibaandho aan aabbihiin ahayna waa wadataan, maxaa la samayn bule? Abtirka waxaa laga wadaa, wallahu aclam, in aad beddesho abtirkaagii oo dhan totally, ood aabbihii xuquuqdii aabbanimo ka qaado, oo awow xuquuqdii awownimo ka qaado, oo intaad wixii oo dhanba ka guurto aad qolo kaleeto u gasho ood abtir kale samaysato.
Xuquuqdii ay wadatayna aad qoladaa kale ku wareejiso. Taasaa marka waxa weeye min kabaa'ir dunuub ah. Laakiin ruuxu abtirku waa abtirkiisii, waalidku waa waalidkiisii, reerku waa reerkiisii, qaraabadu waa qaraabadiisii, waxba kama bedelin. Laakiin daraf mucayana unbuu magacii dukumentiga magac kale ku qortay duruuf jirta daraaddeed. Anuu ismalihi naska waa soo hoosgalaysa, waa ka duwantahay baan isleehay, laanna tani waa mujarad magac la bedelay ee ma aha axkaamtii oo la bedelay ma aha. Ta xadiisku ka hadlayana waa axkaamtii nasabka oo dhan inuu ruuxu meesha ka saaro, oo abtirkan la bedelay waxbuu wataa, macnaha waxbuu wataa. Xaalaadka ruuxu xaajaadka iyo duruufaha iyo daruuraadkuna dee istinahooday leeyihiin. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imaan doonaa oo dhibko jiri doona uu yahay dukumentiga aad wadato ee ilmaha aad ku dhalayso. Sax hadda adigii baa jooga, ilmahaaga waad u sheegay, waxaad dhihi war Cali Axmedkani kibaandhown baan ku qaatay, Faarax Maxamuud weeye saxda. Ilmahaaga marka way garanayaan soo maa? Laakiin ilmahaagu markay meesha ka baxaan oo kuwo kale yimaadaan oo kuwo kale yimaadaan, dukumentigii un ay raacaan, hadhow soo la wareeri maayo. Generationka afraad marka la gaadho Faarax Caligii unbaa soconaya, abtirkii marka dhexduu ka lumi doonaa.
Maalintaa shalay.
Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ruuxu inuu yani uu taxadirkiisa qaasho, inta la bedeli karo in la bedelo waayo. Nacam. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.